Puntland ayaa waxa ay wadaa dadaalo nabadeed kuwii ugu sarreeyey oo lagu dhexdhexaadinayo, islamarkaasina nabad looga dhexdhalinayo beelaha ku diriiray koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Cameeye wafdi hogaaminayo ayaa arintaasi nabadeynta haatan u jooga degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana kasii horeeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo isna halkaasi arrimaha nabadeynta u jooga. Khadka taleefanka ayuu haatan si toosa ugu jiraa Cumar Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal. Cumar, gudoomiye, kusoo dhawow Somali Channel. Haddii aad maqasho, bal waxaad nooga warantaa socdaalkiina aad ku tagteen degmada Buurtinle ee ka tirsan gobolka Nugaal iyo xaaladda nabadeed.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhanka xaafadda Somali Channel, TV-ga Somali Channel. Annagu waxaan ku sugannahay magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle. Waxaanu ku sugannahay gobolka Nugaal. Waxaanu ku dhex jirnaa hawlihii waanwaanka oo nabadda. Waxaana ugu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wafti hogaaminayo oo ay isugu jiraan culimadiin iyo ganacsado iyo odayaal intuba leh. Xaaladdu hadda waxay noo maraysaa meel fiican. Wixii dhacay wax ka dambeeya ma dhicin. Waxaan rajaynaynaa in nabad lagu dabadaboobo Ilaahay idankiis, oo aysan dadka iyada walaalaha ah oo wada dhashay oo sababtama ka dhicin. Hadda xaaladdu hadda caadi wey, Ilaahay waxaan ka rajaynaa si wax dama dhicin.
Gudoomiye Cumar Faraweyne, ma noo sheegi kartaa ilaa iyo haatan khasaaraha guud ee dhacay intii dagaalku?
Horta khasaaruhu wuu ku dambeeyey hal maalin buu ahaa. Habeenkii jalam wixii ka dhacay kuma dhiman, dhaawacyaa jirjiray 17 dhimashadu weeye sida aan ku hayno xaqiiqda, sidaa laleeyahay 17 baa dhimashadu waa, dhaawacyo waa jiraan. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo.
Cumar, maxaa idinka hadda idin qorshaa? Ma adiga iyo waftiga madaxweyne ku-xigeenku ma Buurtinle ku ekaanaysaan mise horaa u soconaysaan oo waxaa laga yaabaa inaa xitaa meelaha wax ka dhaceen tagtaan oo si aad halkaasi nabadda iyo wadaxaajoodka nabadeed aad uga samaysaan?
Wax badan baa kolley dee qorshayaal baa socda. Aniga shaqsiyan waa la hadlay dhinacaas kale oo hadda xuduuddaas Sool ama qaybta Etoobiya dadka jooga oo Qoriley. Waxaana iska wareysanay nabadda, waxaana ballan qaadnay inaan u tago, waana u tegaya hadda Alla idmo anoo bedelay gobol ahaan. Waxaa kaloo tegi doona wafti culimo udiina iyo odayaal awalba horey nabadda ugu jiray, waa tegi doonaan. Hadday dhacdo in dowladda idinka aado oo golaha xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana dib baanu kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaa qorshaysan waa in ergadii nabadda hore igu jirtay iyo culimadiinku ay hadda aadaan iyo aniga oo ka socda gobolka Nugaal.
Waxaan ogsoonnahay laba maalin oo isku xigay oo ay dhacdooyinka beelaha ay dhex mareen ay dhacayn maahaane, ilaa iyo hadda wax kale ma dhicin. Dadkuma waxay ku kala joogaan xabad joojin nabadeed oo aad samayseen ama odayaashu ay ka shaqeeyeen, mise haatan waxaa lagu kala joodaa cabsi oo wax kasta waa la filan karaa?
Maya, xabad joojin culimo ka shaqeysa iyo baaqiyo iyo wadahadallo ah labada dhinacba aan la hadalno. Dadku waa dadka iyagii, waa ehelkayo, si fiican bay noo maqleen hadda oo waxay ku kala joogaan hadalka iyaga aana niri. Anu laba habeen caawa saddexii ah Puntland joogay inta olaadu dhacday, waana wada hadalnay. Marka waxaan isleeyahay hadal Ilaah iyo hadalka iyaga kala joogaan, waan rajeynayna inay fariisu noqon doona haddaan layno.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne oo ku sugan Buurtinle khadka taleefanka ayuu iigu waramayay. Aad ba u mahadsantahay, gudoomiye.